Caleemasaarkii ugu weynaa taariikhda ayaa maanta magaalada Quljeed oo 30 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Boorama waxaa lagu caleema saaray Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar oo loo caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis oo ka mid ah beelaha dega goboladan Awdal, Salal iyo wadamada jaarka la ah Somaliland. Kumanaan dadweyne ah, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, fanaaniin ka kala yimid Somaliland iyo Jabuuti, siyaasiyiin, madax dhaqameedyo, maamulka heer degmo iyo heer gobol, culumaa udiin ayaa kasoo qaybgalay munaasabadii la isku arkay ee maanta lagu caleemo saaray Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Goobtan lagu caleemo saaray suldaanka cusub oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay indhaha ugu qabanayaan marka aad soo gashid magaalada Qulijeed qoraal soo dhoweyn ah oo lagu xardhay buurta ay caanka ku tahay magaalada Qulujeed. Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo marka uu soo gaaray goobta lagu caleemo saarayo waxaa si weyn u soo gelbiyey dhalinyaro ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka oo farxad xoogani ay ka muuqatay, iyadoo halkaasi heeso soo dhoweyn ah ay ku soo bandhigeen fanaaniinta Somaliland iyo Jabuuti ka kala socotay. Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo deegaanka Qulujeed ee maanta caleemasaarka uu ka dhacaya maamulkiisa hoostaga ayaa soo dhoweyn balaaran u fidiyay dadkii kasoo qaybgalay caleemasaarka suldaanka.
Iyada oo weliba maanta ay muuqato calaamadahaagii ay muuqdaan oo dadku cadceed baa dili lahayd, roob Ilaahay keenay, dhulkuna qabow yahay. Taasi waxay ka mid tahay calaamadaha qofka wanaagsan. Waxaan leenahay waanu kugu faraxsannahay.
Afhayeenka beelaha Jibriil Yoonis Jaamac Faarax Xareed oo madashan caleemasaarka isna ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qaabka ay u soo xuleen suldaanka.
Sameeyey guddigu markuu raadca galay, guddigu markuu eegay shuruudaha u qoran, guddigu wuxuu go'aansaday 41-ka xubnood ee halkaa fadhiya waxay go'aansadeen, walaalayaal, inay shuruudaha 21-ka shuruudood ay ku soo xulaan. Kama gaadhsiin karo 21-kii shuruudood. Raadin gudaha iyo debadda ah kadib waxaa guddigu go'aansaday inuu soo xulo Suldaan Abiibakar Cilmi Wabar.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo ah sheekhulbeledka magaalada Boorama oo madashan isna ka hadlay ayaa u duceeyey suldaanka cusub ee beelaha Jibriil Yoonis, wuxuuna suldaanka cusub guddoonsiiyey hadiyad uu ka keenay dalka Sacuudi Carabiya. Suldaan Cabdi Gaboobe ayaa ku dhawaaqay caleemasaarka suldaanka, waxaana markaasi la caleema saaray Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar. Suldaanka cusub ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar, oo kadib caleemasaarkiisa la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi:
Badan isaga yimiday ka yimiday magaalooyinka kala fogfog ayaan u mahadnaqayaa ee isugu dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka ugu dib jiray xaflad sharafeedeennani baan u mahadnaqayaa. Daydani inta maanta ka soo qayb gashay, hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday wasiir tahay iyo hadday xukuumadda tahay, hadday boqorro tahayba, hadday shacbi tahayba, gabadh iyo wiilba, aad baan idigu mahadnaqaya. Taariikh bay ii noqonaysaa. Waxa weeyaan waa dad waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin barwaaqeeyo. Aamiin.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay munaasabadan caleemasaarka suldaanka ayaa dareenkooda ugu waramay Somali Channel.
100 jeer baan u hambalyeynayaa.
Faraxsanahay suldaanka beesha Jibriil Yoonis oo Suldaan Abubakara, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay beesha Jibriil Yoonis sida loo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shucuurtayda haddii aan ka hadlo, aad iyo aad bay maanta u qurux badnay. Maba tilmaami karo maanta sida beesha Jibriil Yoonis loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad maba arag tan oo kale. Si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, si qurux badan baa fadhiga looga kacay. Tan oo kalena maarag. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Caleemasaarkan maanta magaalada Qulujeed lagu caleema saaray inuu Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar noqdo suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis.
Waxay noqonaysaa caleemasaarkii abid gobolkani ka dhacay oo suldaan loogu caleema saaray, islamarkaana ay ka soo qayb galaan dad aad u tiro badan oo ka kala yimid deegaano fogfog oo gobolkan Awdal iyo guud ahaan waddamada jaarka la ah Somaliland ka kala yimid, kuwaasoo aad ugu faraxsanaa inay ka soo qayb galaan munaasabadan ballaaran ee maanta lagu caleema saarayay Suldaan Abuubakar Cilmi Weber. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Quljeed.